Kulanti wanaagsan dowdayaashaana xishmada iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan, wanaagsan wacan ayaan idin leenahay. Qaybtanna waa qayb kale oo xiiso badan oo aan ku eegi doono falanqeynta siyaasadda guud ee Soomaaliya, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka hooyo iyo sidoo kale khilaafka cakiran ee u dhexeeya madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxaan kaloo ku eegi doonaa dadaalada socda arrimaha khilaafka xal u helidiisa oo ay horseedka u hayeen barihii ugu dambeeyey hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo imankaba dib kaga laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo weli khilaafka uu taagan yahay oo aanay waxal ah ka soo bixin. Haddaba arrimahan khilaafka ee taagan ee xilliga doorashadana ku soo aaday maxaa ka dhalan kara? Mase jirta faragelin kale oo shisheeye ama dana siyaasadeed oo kooxo siyaasiyiin ay wataan oo markaasi ka faa'iidaysanaya kiiska ay madaxda isku haystaan oo markii horeba ka bilowday gabar heebteedii la waayey oo xubin ka ahayd hay-adda NISA? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu ku eegi doonaa falanqayntan, iyadoo uu marti ku yahay stuudiyan Muqdisho ee mid ka mid ah siyaasiyiinta horey ee xilalka usoo qabtay, Sheekh Maxamed Diinsoor, xildhibaan hore ee baarlamaankii kumeel gaarka, iminkana xaalada guud ee dalka si weyn ula socda. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa salaan iyo soo dhaweyn bacdigeed. Sida la socoto, xaalada dalka ayaa cakirneed berihii ugu dambeeyey, iyada oo khilaaf xoogan uu ka dhashay kiiska gabadha lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo hay-adda NISA horey u sheegtay inay ururka Shabaab dileen, walow Shabaabkuna iska fogeeyeen. Ugu dambeynna tallaabooyin isxigxigay ay markaa qaadeen madaxda dowladda oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyey, sida hay-adda NISA oo saraakiishii ugu saraysay xilka laga dhigay, wasaaradda amniga oo isbedel lagu sameeyey, halka madaxweynahana arrimahaasi isaguna uu ka hor yimid, NISAna taliye kale uu u magacaabay oo kumeel gaar ama kusimo ah. Si weliba xaaladda khilaafka siyaasadeed ee dalka dabcan dadku walaac ayay ka muujinayaan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed dhagahooda uu kasii guuxayo wixii bilo ka hor ka dhacay magaalada ee israsaaseynta ama qalalaasihii yaraa. Sidaa daraaddeed waxaasi oo kale ayay bulshada qaar ka cabsi qabaan, sida dareenkoodu ay ku muujiyeen. Haddaba waxaanu dul istaagaynaa kiiska Ikraan Tahliil, maareyntiisa iyo tallaabooyinka dhinacyadu iswadaarsadeen. Ma mid cadaalad keeni kartaa ama wax kale ayaa lagu dulgambanaya ayaad is leedahay?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Aad baan u mahadsantihiin, waana ku dhowahay idaacadda. Markaan usoo noqday gabadha Ikraan, waa gabartayda weeye. Ilaahay subxaana watacaala hadday dhimatay Allahu naxariiso, hadday nooshahayna kolley dhimasho unbay sugaysaa dhammaantayadaba. Waxyaabaha lala damacsan yahayna aan u jeedno waxa weye waa siyaasaysantahay arrintaasu, wax badan oo siyaasa ayaa ku luqdabantahay. Aan usoo noqdo markii hore horudhacayga, labada maamul, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, hambalyaan leeyahay. Waa niman wadaniyiina, maasha Allah, aada iyo aada ugu xuubsiibtay in ay maslaxadda dalka iyo dadka iyo diintaba ay wax dhibaato ayna u imaanin, ay aada isugu dhabar adkeeyaan. Waxa weye hambalyaan leeyahay. Wadaninimada aada muujiseen Ilaahay subxaanahu watacaala hadinku mataqaana hadinku darajeeyo. Sidaas ayaa dalka looga danqadaa, diinta looga danqadaa, ummadana looga gargaaraa. Waxaan leeyahay nimankiina wadaniyiinta ah, aada iyo aad baad mataqaanaa xagga Soomaalida xaggeed markii la fiirsho maamul goboleedeed aad baad koros dheer ugu tihiin oo aad baad mataqaanaa idinku ammaanaya anigu aragtidayda. Taa markaan kasoo dego, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa steerinkiisii ilbiriqsi u jiray dhinacii mataqaanaaye ee mucaaradka, annagoo ku sugaynay doorashadii iyo amnigeed inuu daadihiyo oo loona idmiday. Haddii hataa in yar in yar tallaabada si qunyar socda siyaasaysan oo u leexdo waxbay ahaan lahayd. Hadda meel wuxuu taagan yahay aan lagu soo noqon karin, uusan wax ku hogaamin karin, oo u dhar siibtay sidii maski oo kale huubsiibinayay.
Waa garta, laakiin soo xaq uma lahan ra-iisul wasaaruhu in kiiska cadaalad uu raadiyo, maadaama ehladii ay dacwad soo gudbisnaan?
Kiisaska way badan yihiin. Inaa Ilman gabadhii shamshuuturka madaxa lagu dhufanaya Lagu dilayay, gabar oo mutacalimad oo la yaqaanay ahayd, brofesoorada ah.
Xerada Xalane ee Muqdisho.
Wasiirka amniga waa garanaysaa oo madaxtooyada iridkeeda hore halkaas wujuudda xabadda loogu dhuftay, kii ku dhuftay waa jooga hadda, waa la yaqaanaa. Dalka Soomaaliya cadaalad waa u baahan yahay.
Ka soo har marka waxaasoo dhan, waxaa caqabadaas oo dhan loogu gudbi karaa masaalixul umma, waa loogu tallaabsan karaa wixii maslaxadda ummadda ah iyo shaksi maslaxadda ummadda ka weyn. Shaksi kasta waa geeri u sugaya inuu maslaxadii ummadii ay ka bedesho dana kale khaas ah, sida noo muuqato hadda. Markaan aan waxba reeban oo aan tilmaamo yar aan bixiyo, macawistii Uhuru Kenyatta uu xirhayay aan soo qaato saaxiibkay ra-iisul wasaare.
Waa gartay.
Isku darajo ma tihiin runtii inaad qaabkaas u leexatay iyo tuhunka aan kaa qabno markaad tagtay Ingiriiska, tuhunka mataqaana aad tagtay Jabuuti.
Macwiista uu xiray maxaa dhibi lahayd haddaan qodobka dul istaagno?
Ukaadi aan dhamayste, anaaba soo noqon doone. Markii Sacuudiga aad tagtay, intaa dhan waxaana tustay marka iyo wasiirka mataqaanaa amniga sida aad ugu huubsiibatay dhaqsada ah. Waxaad la safatay qarankii, waa ka dhex baxday, qabiil baad la safatay. Run ahaan tilmaanta lagu tilmaamaya ama aan u jeedno, laysa alkhabaru kalmucayana, wax dheg maqashay maxaa la yidhi, wax il aragtee ka runnimo badan. Waxaan u jeednaa oo aan hadda u jeednaa inaad u huubsiibatay dhinacii mucaaradkay iyo kollay wax saxay ah in lagu tilmaamin hataa waa iska suuragal. Allahu aclam bilxaqiiqiya, Ilaah baa garanaya. Ra-iisul wasaarow, ummaddii Soomaaliyeed cadowgeedii hala safan.
Waa garta. Cadowga markaa dhaysa haddaad dul istaagto.
Cadowga waa Kenya, waa Imaaraadka, waa Sacuudiya, waa Jabuuti oo walaalaha aan nahay oo dhinac kale ay u leexatay ayadana suu alfahmi naga aragtay, dalkiiyo kubcaya horumar tiigsanaya markay aragtay ay tiri maad ku istaagto, ha ka hoos imaadeen.
Waa garta.
Waa dal khatar ah oo ayagana ku daaban tahay Faransiiska. Waa la ogyahay danaha uu ku leeyahay Faransiiska badda Soomaaliyeed maanta meesha uu maraya, waxyaabaha uu soo maleegaya Norway iyo Faransa iyo mataqaanaa dowlado kale dhammaantood waxay rabaan barsanjiga ay ka qaadanayaan Kenya badda haddii ay mataqaanaa si xoog leh oo loogu muruqso Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya soo kobcaya iyo awooddii dalkii Soomaaliya soo noqonaysa markii la arkay, cadow badan baa soo laabtay. Waa ujeedna, waan ognahay. Marka waxaan leeyahay nin mas-uul saraa tahay, dalkan iyo dadkan aday ku sugayaan wanaag iyo sharaf ood labisan tahay, magaciiba Soomaaliyeed baad labisan tahay. Ma aha marka inaad sidaan ugu soo hubsiibataa ma aha.
Waa gartay. Waxaan rabnaa inaan kusoo laabano. Dabcan ra-iisul wasaaruhu dhaliil badan baa dusha ee ka saartay, haddii ay tahay xagga gudaha iyo dibaddaba, siyaasadda dibadda ee Soomaaliya arrimo badan oo eedama ayaad u jeedisay. Laakiin marka aan u nimaano kiiskan Ikraan Tahliil ee guuxa faraha badan ee hay-adaha dowladaba ka dhex dhaliyey, khilaafkan ilaa iyo heerkii ugu sareeyey gaaray imanka, iyadoona qoyskii inanta ay ku doodayaan cadaaladdu waxaanu ka rabnaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu dabcan guddigii u magacaabnay kalsooni buuxda kuma qabno. Marka kiiskan sida ugu habboon ee xal u helidiisa maxaa talo kusoo jeedinaysaa?
Talada guud oo soo jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa arrin aad iyo aad u biyo kuma dhibcaan ah. Sidaan u aragno waxaa waye guddi qarameed buu guddigaas guddiga qaran weeyaan, guddiga xaqiiqa raadina weeye. Marka gabadha waa gabadhaydi runtii, aniga in xaqeeda la baabi'iyo ma rabo, laakiin gabadha waxaa la yidhi gabar la sheegahayay oohinta urgega ka weyn nin ayada mataqaana saaxiib lahayd. Haa, marka gabadha wax ka weyn aan u jeednaa. Soomaaliya oo dhan maanta isku hubsiibto isku baaba'daaye wax sahlan maaha. Gabadha xaquuqdeedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya banaanka uu la taagan yahay, hadday dhimatay hadday noosheentaba, kiiskeedii inuu guddiga qaranka Soomaaliya oo uu madaxsid u yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada qalabka sida oo dhan madaxweynaha Jamhuuriyadda wey, in uu galo meesha bartaas lagu caddeeyay, muxuu u diidayaa ra-iisul wasaaraha?
Waa garta.
Taas waa in laswarsado wey. Marka neef
Laakiin ra'iisul wasaare wuxuu ku doodaya guddiga madaxweynaha guddigayga ayaa ka horeeyey, marka waa in keyga la ixtiraamaa, xukuumaddana waajibkeeda ayay gudanaysaa ayuu ku dooday ra-iisul wasaaruhu.
Ama xukuumadda waajibkeedii loo idmaday kaasba ma ahba. Xukuumadda waxaa loo idmaday mataqaanaa doorashada iyo amnigeed. Fahan arabkayga, doorashada iyo amnigeed ma aha manaha amniga guud Soomaaliya ma aha.
Amniga guud ee qaranka
ma aha.
Waa doorashadii iyo amnigeed.
Laakiin waxaa jirtay khudbad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii baarlamaanka uu ka codsanayay in howlaha doorashada uu ku wareejiyo xukuumadda, iyagana ay ogolaadaan oo heshiiskii doorasho codii qofna la baabi'inayay, inuu yiri ra-iisul wasaaruhu: "Waxaan u wakiishay diyaarinta iyo hirgelinta howlaha doorashooyinka amniga doorashooyinka iyo qorshaha amniga."
iyo
Inkastoo qorshaha amniga markuu yiri uusan raacin qorshaha amniga qaranka ama qorshaha amniga doorashada.
Fahan marka.
Dood ay ka timid taas.
Dhadhanka waa kaa.
Marka halkaasi ayay isku haystaa.
Maya, Hadalku waa sida uu nuxurkiisa uu yahay hadda aad dul istaagtay wey.
Marka halkee loo qaadan karaa qorshaha amniga?
Waxaa loo qaadan Waxaa loo qaadan karaa qorshaha amniga iyo doorashada waa shay mukhasas oo gaaban wey oo tawqiifsan. Wax fog maaha.
Oo maana leedahay wixii dastuurka ku qornay in madaxweynaha uu ku wareejiyo ra'iisul wasaare?
Ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dastuurka wuxuu dhigayaa ilaa madaxweyne kale ka yimaado asaga madaxweynaha dalka Soomaaliya asaga hoos
Markay dhamaato muddo xileedkiisa 40 sano.
Mudahilaad ma mudahilaadkiisa waxay ku egyahay maalinta madaxweyne kale lasoo doorto, mudahilaadkiisa waa egyahay maalintaas ku egyahay dastuuriyan, sharciyan.
Waa gartay.
Laakiin hadda inuu madaxweyne asagana noqdo, ra'iisul wasaarena noqdo, aqligal maaha. Nidaamka looma
Marka chief commanderka meeshuu ku noqday ra'iisul wasaaraha dood baa ka tagana leedahay.
Maya, ra'iisul wasaaraha wuu ogyahay inuusan hawshaas dhan oon dusha laga saarin, wuu ogyahay.
inuusan baahayn Marka maxaa ku riixaya?
Waxyaabaha ku riixaya waa wax kale oo dowlado kale wata.
Waa gartay.
Maskaxdiisna ka weyn oo qaabkii u jaan qaadi lahaana ay ka halawday.
Dastuurka Soomaaliya markaan u nimaano oo kale, ee qodobka 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya, farqadihiisa A, B iyo sidoo kale isla farqadahaasi qodobo ayaa jira oo qeexaya awoodaha madaxweynaha. Tusaale ahaan, farqada A iyo B waxay leeyihiin madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, isaga ayaa magacaabaya taliyaasha ciidamada kadib soo jeedinta xukuumadda, isla isaga ayaana sidaas oo kale xil ka qaadi kara taliyaasha ciidanka. Marka haddiiba ay taliyaasha ciidamada isagu hoostagayaan magacaabistooda iyo xilka qaadistooda, dabcan ra-iisul wasaaruhuna uu taliyihii hore NISA uu ku doodanaya xilka ka qaaday, halkaasi waa maxay meesha wax isaga darsan yihiin?
Madaxweynaha
Ma dastuurka ayaa laba nooc kale ah oo midna haystaan madaxweynuhu, midna haystaan ra-iisul wasaaraha? Isla qodobka markaan eegno, waxaa jira rag aqoon-yahano ah oo marka ay qeexayaan isla qodobkan siday rabaan u dhigaya, iyagoo oranaya ra-iisul wasaaraha ayaa howsha xaq u leh, madaxweynuhu kaliya waa protocol buu ku leeyahay.
Hadalka xaqiiqiga ah oo sax ah oo ummadna lagu hogaamin kara waxa weeye, taliyayaasha ciidamada waxaa xilka ka qaadi kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qofka hadduu xidigba gaaro, wixii korneel minjir hadduu noqdo waaba siyaasiba.
Waa garta.
Ma fahamtadi?
Waa garta.
Wixii ka hooseeyana asagay hor imaanayaan.
Waa garta.
Talada guud taliyaha ciidamada qalabka sida waa madaxweynaha.
Waa garta.
Haddii hadda waxaan u arkaa in badan, maadaama uu tanaasulaad badan uu soo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana taladiis waxaa weeye waxaan u aragnaa maadaama uu horaanba uu tanaasuli jiray, tanaasulkii oo kale malmanaynaya. Marka saas awgeed nooga sin waxaan u aragnaa wanaag iyo sharaf oo tanaasulaalkiisa hore sidiisa dhaqankiisa u ahayd baa ka muuqata meesha.
Waa garta. Waa qeybaha dambe aan isla soo gaarnay. Marka anigu su'aalaha kusoo koobaya, dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar waliba ay xaaladdu ku cakaran tahay ama xiisad ay taagan tahay, siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee dowladda kasoo horjeeda ama madaxweynaha kasoo horjeedana ay u darbaantumanayaan markaa xiisadda markaa madaxweynaha ku furan, wuxuu la soo baxaa qorshe cusub oo siyaasadeed. Imanka markuu ra-iisul wasaaruhu uu ku dhigay taliyaha NISA guddi magacaabis uu magaca baristan uu magacaabay, wasiirkii amniga cusub ee uu magacaabay, qoyskii inantana ay dacwadda soo gudbisteen, maxkamadan uu amray in kiiska si degdeg ah lagu baaro. Dabcan madaxweynuhu tallaabo kale ayuu qaaday oo gudaanba meesha ka saaray wixii uu soo diyaariyey ra-iisul wasaaruhu ama magacaabistii ama qorshooyinkii uu qaaday. Marka aad ba filaya inaad u garanaysaa siyaasad ahaan madaxweynuhu maxaa ku tilmaamaysaa?
Runtii waa helyaay oo geesina ah, dal aqoon ah, dad aqoon ah, sharcina aqoon ah. Qaabka uu tallaabo qaaday aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Sida uu saaxiibkay aan ku arko Rooble uu hadda uu saaxiib noqday dowladiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo hal sano joogin ama mucaaradada nimankii kasoo bilaabay iyuu la saf noqday, asagoo dalkii maanta inuu hogaamiyey iyo doorashadii la rabay. Habeen dhexdaasa mar la kulmay aniga, runtii anagoo badan oo casho noo sameeyey, ee wuxuu yidhi inaan aniga musharaxmi maadaama ragga is haysto ummadan inaan kala badbaadiya aan la rabana.
La oranaya.
Haa. Arrinta uu noo sheegay arrin bii kama dhibcaan oo aada u fiican bay ahayd.
Maxay ahayd?
Waxay ahayd inuusan anigu ma uusan doorashadaas ka qaybgalaynin, nimanka mukhaalafada wadana mataqaana hogaanka inay qabtaan rabana sida ay rabaan aysan helaynin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona sida uu rabo uusan helaynin, laakiin dalka iyo dadka sida uu ka badbaadaya iyo mataqaanaa ku talinayaa buuri.
inuu samayn doono Laakiin hadda waddadaasi ma hayaa?
Maya, ma hayo. Waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta haddii aad dhex qaadid kan wax garanaya iyo kan wax garanaynin, sidayda oo kale nin iska waaye arag ahoo aqoon mataqaanaaye in badan dowlad ku noolaa baana aniga oo maamulku aad iyo aad baan u garanaya. Maamulkiisii hore anigu waxaan arkaynay nin oo tawaadiciisii iyo aadaabtiisii iyo akhlaaqiyaadkiisi ay fiican yihiin, laakiin markii uu Kenya oo aaday, Sacuudigana aaday, ninkan asagoo isbedelay buu yimid, bedel kale ku yimid, noocii maa nooco kale nooc. Haddana waxaa la rabay si tallaabo dadka mucaaradka la safnaa xildhibaanadii ayuu wasiire ka dhigay, dadkii la safnaa oo mataqaanaa dowladii ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu xilka qaaday.
Marka halkaasi dhexdhexaadnimaa lunta.
Dhexdhexaadin maaha taas, dhexdhexaadnimo Maya, aragtaba mahaba, waabay tahayba waaqaca jiraba sidaas ahba.
Sida aragtidaadu tahay.
Maanaha wax dhexdhexaad.
Ma laga yaabo ra'iisul wasaare inuu weyn karo kalsoonidii lagu aaminayay doorashada inuu daadaheeyo?
Taas waa mid kale wey. Ka hadalkeed waxaa iska leh kaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo gudoomiyaha baarlamaanka.
Baarlamaanka waxaa la leeyahay waqtigiis waa dhamaaday, qayb baaba lasoo doortay.
Maya, qaybta hala soo doorto waa aqalka sare kaas. Ma aha Golaha shacabka lama dooran.
Golaha shacabka.
Golaha shacabka lama dooran weli. Golaha shacabka weli alaan mushaarkooda way qaataan.
Waa gartay.
Nidaamkooda dastuuriga ah wax alle wixii la mari waaye.
Baarlamaan qayb ka mid ah doorasho galay.
Ma aha, qayb ka mid ma galin. Qaybta aqalka sare maamul goboleedyada iskale.
Waa gartay, laakiin waa magac baarlamaan.
Baarlamaanka dee aqalka sare wey. Aqalka hoose dastuuriyan waxa weeye dowladdan wax alle wixii caqabada korka imiyaada ayay dardaraan.
Sidee marka ku suuragal kartaa iyadoo dalka doorasho uu ka socdo, baarlamaankii mandatekiisa uu dhammaaday, in ay kulan isugu yimaadaan mar kale?
Maya, taasu waa ragga iiga indha dheer oo aragtada dowladda haddana ay taytalkooda shaqaynaya ayaan u daynayaa, laakiin inaan laga maarmayn oo daruuri tah ayaan arkayaa.
Hadduu mahadsan yahay. Kaasi waa falanqeeye siyaasadeed arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika, xildhibaan hore horena siyaasadda Soomaaliya wax badan ee kasoo qayb qaatay, ilaa iminkana xaaladda dalka si weyn ula socda, siyaasi Sheekh Maxamed Diin Soor, ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed. Aad baad ugu mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkeenan gaarka ee Shacabka TV.
Khayr Allah ku siiyo.
Waa inoo qeybaha kale, daawadayaal, idinkuna wixii aaraa iyo fikrada idinka guuxaya waa inuu qaybta hoose ee faalooyinka. Waa inuu qeybaha kale nabadgelyo. Waa inuu qeybaha kale nabadgelyo.